Munaasabad kooban oo ka qabsoontay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan guddida howlgelinta xisbiyada ururada siyaasadda Somaliland ee task force-ka loo yaqaano ay kusoo bandhigeen waraaqihii codbixinta ee ballot paperska ee lagu geli lahaa doorashooyinka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiyada qaranka 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada iyo xubno ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Maanta waxaa farxad weynii ah iyadoo komishankii qaranku halkan joogo oy ku dhan yihiin, wax kastoo dariiq kastoo lasoo maro iyo shaki kastoo soo dhaxaba in maanta uu dhammaaday oo wax damboo laga shakiyo iyo arrin damboo xanoo laga hadla iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishankaa kordhinaya 3 bilood, haddana ta kalay soo saareen waxay ahayd komishankaa bil kordhinaya. Waxaasoo dhamm inay dhammaadeen. Dhabarka yaga waxa yaallood hore u duubteen ballot paperskii lagu codaynayay oo dhan. Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anay odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishan qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashadaynu iska dayno, is-aryadkaynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynayanu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno. Maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weeyaan waa idinka arkaya ballot paperskii dhabarka iyaga yaallaan. Commissionku hawshoodii way gubteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku kalsoonnahay komishanka doorashada kolka ay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxdaa cid waliba way ku khasbantahay, waa danteenna, cadaalad bay ku shaqaynayaan, waanu aaminay, way u dhaarteen qarankan, kitaabka Ilaahay bay u mareen, tanu aaminsanay waa taa. Waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura. Had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolkuu dhaartay inuu qalad sameeyey aanu kitaabkiina qaban. Sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyey ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii. Waayo haddaad ku aaminto Ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray, kitaabkaas wuu qabanaya. Laakiin haddaanad adigu aaminaysanba muxuu qabanaya? Isku mid baa tiini. Markaa maanta komishanka waanu aaminsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha 10aad 2024-ka, halka waxaannu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka, axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan. Halka maanta waxaan u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay. Diyaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayey doorashada ee sensitive-ka ahaa bay sidaa, 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sidaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yare inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale. Idinkuna qof waliba haddii uu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay, hadduu ciidanka yahayba, ha laga wada qayb qaato. Intaa yar aynu isdhaafino insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaynu rajaynaynaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay. Waa taa alaabtii waxba kamay hadhina, in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay. Qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada. Qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad, waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waanu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada Ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga ka commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa, maanta waxaa bilaabmay, si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, taageerayaasha kala duwan, xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuuha baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelya inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya aad u dhiibataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.